Warkiyo fidsan. Taliyaha ciidanka booliska magaalada tan London ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta blaiska magaalada London ee la yidhaahdo Scotland Yard, waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay qaar ka mid ah wariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha wadankan Britain. Waxaana uu taliyuhu kaga hadlayay arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka iyo weliba sida ay booliiska magaalada London u xoojin doonaan amniga magaalada London, isagoo sheegay in arrimahani ay noqon doonaan in la kordhiyo ciidamada booliiska si markaa wax badan looga qabto arrimaha ammaanka magaalada London, iyadoo dhowaana magaalada London ay ka dhaceen rabshado kuwaasi oo sababay in dhac loo geysto goobo ay leeyihiin dad rayda, islamarkaana dhibaatooyin lagu sameeyo qaar ka tirsan xarumaha booliiska iyo gaadiidkii booliisku uu lahaa. Waxaa booliisku ay sheegeen in arrinkan looga baahan yahay in si weyn loo derdergeliyo, waxaana markii ugu horeysay xarunta Scotland Yard ee magaalada London shirka jaraa-id ka dhacayay ka qayb galay wariyaal ka socda telefishinka caalamiga Universal, iyagoo ahaa telefishinkii keliya ee af Soomaali ku hadlaya ee lagu casuumay shirka jaraa-id ee ay qabteen madaxda sare ee booliiska magaalada London. Waryaheena Cabdixaafid ayaa waxa uu waraysi la yeeshay taliyaha guud ee magaalada London, isagoo weydiiyey ujeedada loo qabanayo shirka jaraa-id iyo waxa blaysku ay ka damacsan yihiin magaalada London iyo sida jaaliyaduhu ay uga qeyb qaadan karaan amniga, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida.
Last few years, we lost 21 Somali boys on knife crime as well as gun crime. And the community feels let down by the police by not keeping us safe. What are you going to do to ensure those parents and us, Londoners, to be safe from this kind of crime?
Right, the first thing I have to say to the Somali community, as I would say any community, don't carry knives. If people carry knives, there's a risk that they will attack other people, and even if they're trying to defend themselves, those same knives could be turned on themselves. So don't carry knives. The second thing is, if anybody in the Somali community knows who carries knives or is hurting other people, please tell us.
As you know, officer, Somali community is very hard to reach community. What is your plan in order to get them on board so they feel part of the community, and in that way we can reduce crime together?
Well, first of all, what we're trying to do is get more and more people to join the Metropolitan Police that represent the people of London. So if there's anyone out there who would like to become a police officer or a member of our police staff, please come and apply. Because therefore, if we have got members of the community from the Somali community, I hope the community will feel more confident about approaching the police. The second thing is that we are working hard to reach out. We've got organisations that are doing that with us. So we sometimes talk to third parties, local authorities, sometimes through religious groups. So I just really hope that people feel reassured we are trying hard. We have interpreter facilities to help people if they are speaking to us in a second language. So we do everything we can to make sure that they are looked after.
Waa tahay, iminka telefoonka si toosa waxaa ugu jira waryaheena Cabdixaafid oo isagu maanta shirka jaraa-id goobjooga ka ahaa. Waraysigii koobnaa aad daawaneyseenna la yeeshay shirka jaraa-id markii uu dhammaaday kadib taliyaha blaiska magaalada tan London. Cabdixaafid, may maqlaysaa?
Ana Cabdulqaadir, si saaniyaan kuu maqlayaa, mahadsanid.
Cabdixaafid, marka hore waxaad noo sharaxdaa, waa markii ugu horeysay telefishin af Soomaali ku hadlaya, gaar ahaan telefishinka Universal, uu tago oo uu markaa ka qayb galo shir jaraa-id oo ay madaxda blaiska ugu sareysa wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ay ku qabanayeen xaruntooda weyn ee Scotland Yard. Marka sidee laydiin soo dhaweeyey? Dareenku siduu ahaa? Blaisku ujeedada ay markaa telefishinka Universal ugu yeereen muxuu ahaa?
Cabdulqaadir, mahadsanid. Waxaana loogu yeeray marka u horreysay TV-ga Universal, ayaga ayaana soo casumay, nala soo xiriiray kadib marka ay arkeen burburkii dalkii Soomaaliya, kadib markay ogaadeen inuusan jirin TV kale oo af Soomaali ku hadlayay intaa mujtamaca oo dhanna meel walba ay dunida ka joogaan gaarsiin kara muhiimadda fariinta ay u wadaan booliiska u wadeen mujtamaca Soomaalida UK ku nool iyo dalkii hooyaba. Marka ayagaa nala soo xiriiray oo yidhi, maaragtay, waxaanu doonaynaa inaad fariintaa noo gudbisaan. Waxaa nalagu soo dhaweeyey si aada iyo aada u heer sarreysa, nalagu soo dhaweeyey xafiiska detectiveyadu ay leeyihiin ee ku yaal Scotland Yard. Halkaana waxaanu fursad qaaliya naloo siiyey annagoo ah TV-ga keliya, saad u sheegtay, afka Soomaaliga ku hadla.
Inaanu madaxa sare ee booliiska ciidanka weydiino su-aalahaas muhiimka ah oo qof kastoo Soomaaliya uu doonayo inuu ogaado, khaasatan caruurta Soomaaliyeed oo dhimanaysa, ayagu isdilaya ama la dilaya, wixii laga qaban lahaa.
Waa tahay. Marka ujeedada ugu weyn ee boliisku ay maanta ka lahaayeen shirka jaraa-id inoo soo koob, khaasatan dadka Soomaalida ee na daawanaya, maxaa ka khuseeya arrinta maanta boliisku ay ka hadlayeen? Soomaalida maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay laba arrin oo muhiim ah oo aan maxay uu noo sheegay taliyuhu. Midda koowaad waxa weeyaan caruurta Soomaaliyeed oo isdilaysa in ay isan marka hore isdilin oo laga hortago isdilkooda. Haddii ayaga la dilo ama ayagoo ay dilaanna, booliisku uusan ka aamusinin oo aan laga aamusinin, arrintaa la dabagalo, lana soo ogaado ciddii ka dambeysay, abaalka ku wajahana la mariyo. Taas waa mid. Midda kale oo muhiimka, Cabdiqaadir, waxay ahayd Maraykanka ayaa waxaa laga sheegay in dhalinyaro Soomaaliya ay tagtay, dabadeedna ay u dagaal tageen dalkii hooyo ayagoo garab istaagaya ururka Al-Shabaab, inaysan arrintaas oo kale aysan Ingiriiska ka dhicin iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa uuna yidhi waa arrin u taalla community-ga Soomaalida ee London UK ku nool iyo Londonba khaas ahaan iyo booliisku inay ka wada shaqeeyaan. Annagu keligan ma qaban karna, buu yidhi. Idinku haddaad ogtihiin wiilkiin inuu midi wato ama xabad wato, waa inaad idinku report garaysaan. Barnaamijyada soo socda arrimaha bulshadana ayagoo tafatiran ku arki doontaa.
Marka ugu dambeyntii, marka shirka jaraa-id waa uu soo gabagaboobay, taliyihiina waraysi kooban baad la yeelatay. Si gaara miyuu telefishinka Universal ugala hadlay arrimaha ku saabsan dowrka ay ka qaadan karaan xasilinta amniga iyo arrinta aada sheegtay oo ah in dhalinyarada la wacyigeliyo oo la tuso in ay halkan ku noolaadaan oo ay shaqaystaan oo aanay u gudbin meelo kale sida argagixiso iyo waxyaabaha la midka ah?
Waxa uu taliyuhu noo sheegay si khaasa inay ula shaqeyn doonaan TV-ga Universal, ayna fariinta iyo fartiimaha qaaliga ay usoo marin doonaan mujtamaca Soomaaliyeed TV-ga Universal, maadaama uu yahay indhihii Soomaaliyeed ee maqalkii iyo muuqaalkii dhinac walbaba uu dunida gaarsiin karo within second. Waxayna u arkeen fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaysan karaan, annaguna aanu ka faa'iidaysan karno oo dacwadeena iyo maxay dhibaatooyinkeena aanu ku gudbin karno. Marka wuxuuna noo sheegay inay si gooniya noola shaqayn doonaan ayaga iyo weliba Home Office-kaba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdixaafid oo maanta inooga qeyb galay shirkii jaraa-id ee ugu horeeyey telefishin af Soomaali ku hadlaya, gaar ahaan telefishinka Universal uu kaga qeyb galay xarunta blaceka magaalada London ee la yidhaahdo Scotland Yard, iyadoo shirka jaraa-idna uu qabanayay taliyaha blaceka magaalada London. Dhinaca kalena, dadka Soomaalida ama meel kastoo ay naga daawanayaan, waxaan u sheegaynaa in dhowaan telefishinka Universal uu bilaabi doono barnaamijyo ka hadlaya dhinaca wacyigelinta oo ay ka qeybgeli doonaan madax sare oo ka tirsan blaceka magaalada London, iyagoo nagu soo booqan doona xarunteena magaalada London, iyadoo dadkuna looga baahan yahay barnaamijyada inay la socdaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ku saabsan dhinaca wacyigelinta iyo amniga guud ee wadankan Britain.